War dad haldoorkoogii la laayey inay cadhoodaan, inay bannaanbaxaan iyo inay cadhoodaan iyo inay guryo jajabiyaan intaba wiilay aad bay dowladdu ii baagtay. Heer waxay gaadhay la yidhaahdo in Habiib kicin dadweynuu sameeyey xildhibaanka la soo xidho, eeda la sameeyo. Laba midub baa socota: in la yidhaahdo dadka aan la hoosaasin oo la yidhahdo annagu nabadgelyadiina mas-uul kama nihin, idinkaa isku qaba oo dee idinka yaallihiin dee loo kala tago, iyayna dowladdu mas-uuliyaddeedii gudato amniga ay u qaabilsanayd oo xukuumaddu gudato oo maad aragtay hay-adaha amnigu gutaan. Waa arrin biyo kama dhibcaana weeye, mana aha arrin ku dhammaanaysa mooyaane. Waxay xogogaal u nahay in ciidamada ugu badan ee qaranku gobolka ay joogaan uu yahay, maxaa la yidhahdaa, gobolka Sool uu yahay, in ciidanka militarigu uu kaalin halkii ugu shishiisay maalintii dhaweytoole uu tegey, iyo ciidankii bilayskuna maad aragtay uu magaalada gudaheega uu joogo. Waxaa isweydiin mudan oo maanta u baahan inaan laga hadlo. Maalintii hore markii dadkii la raafayey Soomaalida koonfur Soomaalida ka soo qaxay qaxootiga ahaa, waan ka hadlay. Aad bay dowladdu ii baagtay. Heer waxay gaadhay la yidhaahdo in Habiib kicin dadweynuu sameeyey xildhibaanka la soo xidho, eeda la sameeyo beena. Markaan idhi war dadka haddii la raafayo, hadday ka mas-uul yihiin dilkaasi gobol ka socda, dee qof baa ka mas-uula, dadkaasi mas-uulka maahayne, qofka hala soo qabto, hala dabagalo, isaga hala keeno. Maanta intaa dabadeed waxaan u malaynayaa in laba qof ama saddex qof dabadeed la dilay. Qoladaa iyaga waa la saaray oo way tegeen. Waa tii subcad la dareeriyey ee la yidhi Laascaanood maanta ugu dambaysa ciddan buu wax disha la yidhi. Waxaan weydiinayaa booliska iyo hay-adaha amniga qaabilsan, yaa laynaya dadka? Hadraawi yaa dilay haddaba? Ma dadkii Koonfur Galbeed iyo koonfur ka yimida ee dig iyo midhiflaal ee laga raafiyay waddankaa dilay? Noomaydaan sheegin, ma baaqi baa ku hadhay? Yaa dilay baan su-aasha ugu horreysay tahay. Su-aasha labaad waxay tahay, ciidamada halkaa joogay oo xoogga ee maalin walba dhacdada dhacaysa aan maad aragtay wax ribood oo ka soo baxa jir, muxuu riboodkooda usoo bixi laayay? Intaan xaggan joogay een dibadda ku maqnaana waxaan maqlayay in maalin dhexe la yidhi dadkii dadka Laascaanood ku leyn jiray baan warbaahinta ku arkay ayaa la qabtay. Waxaan is idhi maantay Laascaanood bogsatay, may bogsan. Maalintii dadka laga saaray bogsataan idhi, may bogsan. Weli xanuunka halkiisii buu ka socdaa, wax la qaadan karana maaha. Laba midub baa socota: in la yidhaahdo dadka aan la hoosaasin oo la yidhahdo annagu nabadgelyadiina mas-uul kama nihin, idinkaa isku qaba oo dee idinka yaallihiin dee loo kala tago, iyayna dowladdu mas-uuliyaddeedii gudato amniga ay u qaabilsanayd oo xukuumaddu gudato oo maad aragtay hay-adaha amnigu gutaan. Waa arrin biyo kama dhibcaana weeye, mana aha arrin ku dhammaanaysa mooyaan maaha mooyaan. Hadda kadib indhaha ummadoo dhan waxaa doonayaa inay Laascaanood kusoo jeestaan. Indhaha shacabka reer Somaliland waxaa doonayaa in Laascaanood indhaha lagu jeediyo, in Laascaanood la garab istaagay Laascaanood mudan tahay, iyadoo walaalaheen nafta biniaadanka ugu qaalisan wax uu Ilaahay ilaaliyey dhiiggiisa, qof aan waxba galabsan oo aqalkiisii hor jooga oo masaajid ka soo baxay ama xafiiskiisii jooga, oo dadkii madaxda ah, kuwii maxkamaddaa la dilay, kuwii doorashooyinka maamulaya baa la dilay, dadkii acyaantaha baa la dilo, culimmadii baa la dilo, dadkii nabadda ilaalinaya baa la dilay. Siday suurtagal ku tahay xukuumaddu dee maxay ku doodaysaa? Dee maxay ku doodaysaa? Runtii arrintaasi golaha iyagan xildhibaan laga soo doortay gobolka Sool ayaan guddoomiye u dooran. Waxaa waajiba inuu u saaro oo session uu ka qabto gaara arrinta Laascaanood. Waxaa waajib ku ah inuu isagoo guddoomiyihii golaha wakiilada ah oo marka horeba xaq saaran yahay, marka labaadna constituency-gii laga soo doortay ay tahay guddoomiyaha golaha iyaga, waxaa waajiba inaan dhacdada halkaa ka socoto aan la sii eegan karin. Waa inuu guddi gaara oo soo baadha dilkaasi yaa sababa, yaa sababa, maxaa loo soo qaban laayay baa isweydiin mudan oo in la baadho u baahan dadka dilka geysta. War mobil qofkii xataa lasoo qabtaa magaalooyin kale Somaliland, maxaa loo soo qaban laayay kuwa, maxaa la yidhahdaa, maxaa Laascaanood loo soo qaban laayay? Hadday dadkii koonfurta ka yimid ay dad dilayaan shalay Laas Ceergaabo way deganaa, Ceergaabo maxay dadku dili waayey? Kumay dilay. Waxa weeye mooyaan waxa laga aqbalaya ma hayadaha ammaanka, wax laga aqbalayo maaha. Taa waxaa ka sii daran.
War dad hal doorkoogii la laayey inay cadhoodaan, inay bannaanbaxaan iyo inay cadhoodaan iyo inay guryo jajabiyaan intaba way leeyihin. In dilkii yaallay ee ninkii la dilay kuwo kale la dul dhigo oo dadkan lagu dul dilaa, taasaa ka sii xanuun kulul, taasaa ka sii xun, taasaa ka sii maad aragtay dhibaato iyo maad aragtay culays badan. Taasina wax la aqbali kara maaha. War nin le yaa i dilay, maxaa la ii dilile, adna waan ku dilayaa, meesha ma qabato de, meesha ma qabato, meesha ma qabato. Waxaan leenahay dhacdada booliska, taliyaha boolisku waa kii dee aniga halkan iigu hajabayey, halkan lahaa dee ilaa dee dadka laynaya soo qabto. Intuu mucaaradka u jawaabayo halkan usoo fadhiyo dadka ha ka qabto. Intuu inamada ciidamada booliska halkan joogay xildhibaanada la dagaalamaya ee maad aragtay dadka shaqo dadka ku laynaya jidadka, dadka masaakiinta ku laynaya halkan ha soo maalin walba inan dharbaaxayo, maalin walba xildhibaan kalarka haysta ha soo baadho, ha keeno intuu kuwa maad aragtay taliyaha booliska waxaan leeyahay shaqadaasaa laga rabaa. Laascaanood waa lagu weydiin doonaa, yowma laa yanfacu maalin walaa banuun baa lagu weydiin doonaa. Dadkii halkaa tegay maalintii dowla xukuumadda ha guuray dhammaantoodna maanta su-aal baa hortaalla. Dadkii aad saarteen waad saarteen, dadka yaa laynaya iyagana ugu dambayntii baa weydiinaya. Waxa iyadna xusid mudan, waqti diiwaangelina baa lagu jiray. Maxaa isku soo beegay dilka Laascaanood ka dhacay iyo diiwaangelinta, iyadoo ay reer Laascaanood doorkan maanta ay diyaargaroobeen oo doorkii dhaweytoole markii ugu horreysay ay doorasho qof iyo coday ka dhacday, oo maanta ay ahayd inay kaadharkii ugu badnaa Laascaanood laga qaato Somaliland, oo ciidamadii qaranku ay xuduudda gaadheen, oo inta ka sokayso o dhan in layska diiwaangeliyahay? Maxaa dilkan ku soo beegay? Ma in shacabka laga cadhaysiiyaabay ahayd oo shacabku ay maad aragtay si aan isku diiwaangelin oo ayna goobaha u iman baa maanta Laascaanood hal goob lama soo bixin baa layidhi, hal goob lama soo bixin, ma inaan la isdiiwaangelin ba? Ma garanayo. Jawaab u baahan tahay in maad aragtay dadka loo saamaxo oo loo ogolaado, fursad loo siiyabeed inay isdiiwaangeliyaan. Laakiin in labadii wiiga la diiwaangelinayay inta dhacda dhacday oo qof middo kale la dilay, dhab ahaan qof middo kale la dilay oo dadkoo dhan la xanuunsadeen, haddana in maad aragtay dadkii cadhaysnaa ee gadooday ee isweydiinaya war maxaana loo laynaya, haddana dee qaar kale dhaawacee dib loo geysto, arrintaasi lagu soo beegay maxaa la yidhahdaa diiwaangelintu, su-aalo badan bay ayaa dul taagan.